Gaadiidleyda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan faracooda Buuhoodle, ayaa si weyn u taageeray xafiiska gaadiidka ee magaalada Berbera ee Towfiiq ee guddoomiye ka yahay Cumar Fidhiqo. Waxayna gaadiidleydana ay sheegeen tan iyo intii xilkaasi u hayay 2 sannadood inuu si cadaalada uu ugu shaqaynayay, islamarkaana haatan ay u baahnayn in doorasho lagu bedelo. Waxay ay fariin u direen wasaaradda iyadu ku shuqula arrimahaasi oo ay fariintan ay gaadhsiiyeen. Waxayna ganacsatada gaadiidleydu ay sheegeen in wax weyn iska bedelay hawadahoodii shaqo ee dekadda tan iyo intii Cumar Firiq waa guddoomiyaha xafiiska Towfiiqe oo isagu xilka uu la wareegay. Waxaana ka mid ahaa ganacsatadan hadaladoodii.
Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaanu ka taageeraynaa xafiiskii gaadiidka ee Towfiiq, annagoo ah gaadiidkii Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu leenahay waa taageersannahay xafiiska baanu u taageersannahay, annagoo dhammaantaya ah. Halkan baan wada joognaa gaadiidkayagii reer Buuhoodle iyo Sool, Sanaag iyo Caynba. Waxaanu leenahay waxaanu xafiiska waxaana lagu leeyahay wasiir ku-xigeenka wuxuu soo qoray warqad. Warqadda macnaha ujeeddada weli maanaan fahmin, laakiin annagu waxaanu leenahay xafiiska iyagii baanu taageersannahay hore ee aan walba macnaha waxbay ka tirsanayn. Haddaanu nahay gaadiidka dhammaantii, saasaanu macnaha waxa weeyaan aanu ugu baaqaynaa. Si cadaalada buu u shaqayn jiray oo horena uu shaqayn jiray, haddana aanu cadaaladdii un baanu ka sugaynaa. Waxaanu leenahay dee sidii wanaagsan uu noogu shaqayn jiray iminkana noogu shaqayn doonaa xafiiskaasi. Dhammaanna macnaha waxa weeyaan gaadiidka Sool, Sanaag iyo Cayn waa taageersannahay.
Annagu haddaanu nahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo degmada Buuhoodle, magaalada Buuhoodle gaadiideed waxay taageeraysaa guddoomiyihii hore, xafiiskii hore ee gaadiidka Towfiiq. Guddoomiyahaanu taageersannahay annagu, saasaanu taageersannahay, sidaana waanu doonaynaa insha Allahi billahi karo. Hawsheedu waa sida warqadihii iyo wixii dambena dee kolley wixii ka sumay leedahay annagu warma hayno. Dee waka xaaladda waa sidaa.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa meel walba bulshaweynta gaadiidleyda ah. Sidaa markaan intaa kaga gudbo, waxaan aad u taageeranaa xafiiskayagii sida wacan u shaqayn jiray ee cadaaliga ahaa iyo macnaha mudanihii xafiiskayaga oo aanu aqoon u leehanahay inuu cadaaladda iyo macnaha samafal wacan uu had iyo goor macnaha uu caan ku ahaa. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay warqadda laga soo saaray ee hadda la leeyahay shaqada lagaga joojinaya. Waanu ka xunnahay, mana taageerano. Annagu waxaanu taageeranaa Cumar Firqo.
Waxaanu nahay bahda gaadiidka oo weliba ka soo jeeda degmada Buuhoodle. Waanu taageersannahay Cumar Firqo. Xafiiskiisa hore ee shaqayn jiray si wanaagsan oo cadaalada oo wanaagsan u shaqayn jiray, sidii fiicneed u shaqayn jiray. Insha Allah haddana wuu usii shaqayn doonaa. Wax ceeba iyo wax dhaliilana uma hayno. Wax hadeer aanu ka sheegno oo ninkaa aanu ku diidno oo aanu nidhaahno ceeba oo uu leeyahayna ma jirto. Isbedbedelka iyo eenay ma wanaagsana. Marba ninka cusub iyo qof waliba dee wuxuu la imaanayaa waayihiisa iyo aragtidiisu buu la imaanayaa. Ninkaasna aragti fiican oo dadku isugu mid yahay oo wanaagsan buu ahaa. Waxaanu leenahay markaa in hooskiisa loo daayo, inuu sidiisa u shaqeeyo. Dee wax hadduu la yimaado isbedelana, dee waa wada joognaa insha Allahu tacaala. Wixii noolaada waynu.
Ismaan Jacali Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.